Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaxootigii ugu horreeyay ee kasoo qaxa dagaalada ka socda dalkaasi Yemen oo gaaray dalka Jabuuti, iyadoo arrintaasina ay ka hadashay dowladda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 105 arday oo ka qalanjabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey macalimiin waxbarashada heerka sare kusoo qaatay dalka dibaddiisa, kuwaasoo ka mid noqon doona barayaasha jaamacaddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Mareykanka oo gaaray gobolka Minnesota. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah natiijooyinka doorashada ee dalkaasi Nigeria oo maanta lagu dhawaaqayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 105 arday, kuwaasoo ka qalin jabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ardaydan qalin jabisay oo tiradoodu gaarayso 105 arday ayaa waxa ay isugu jireen wiilal iyo gabdho, iyadoo 29 ka mida ay ahaayeen gabdho. Munaasabadda qalin jabinta oo lagu qabtay hoolka jaamacadda BSU ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ardayda wax ka barata jaamacadda, ardaydii qalin jabisay iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Puntland. Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay shahaadooyinkana la guddoonsiiyey ayaa sheegay inay faraxsan yihiin iyaga oo ka hadlay dareenkooda.
Wallahi Maymuun, waxbarashada qiimaheeda horta qof walba wuu ogsoon yahay oo waxbarashada fahansan garanaya. Waxbarashadu qiimo weyn bay leedahay, qofka maqaam aanu gaari karin bay gaarsiisaa. Waxbarashadu waa waxa ummad ay ku horumarto.
Aad baa ugu faraxsanahay qalinjibintan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay intaa soo dadaalay oo kusoo tabcay.
Aad baan u faraxsanahay maanta, dareenkayguna wuxuu yahay mid aad iyo aad u farxad u dareemaya. Waxayna la mid tahay maalin kale oo aan ku guulaystay waxbarasho sare oo aad iyo aad u sarreysa.
Runtii aad baan uga xunnahay inay arday qof wax bartay oo waddankiisa wax bartay inuu haddeer ku fakaro inuu tahriib iyo waxaan macno lahayn isku lugeeyo.
Anigu waqti dheer baan soo waday, anigoo hooyo ah, anigoo shaqaale ah, anoo barajar badan ku jiray, laakiin alxamdulilaah aad baan ugu faraxsanahay maanta heerkan soo gaaray oo ah inaan qalin jabiyey.
Waxaan ballan qaadaynaa annaga arda ahaan inaanu noqon doono kuwa xiriirka dhow la yeesha jaamacadda, howlaheedana insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhoweeya.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa sheegay in jaamacaddu ku dadaasho sidii ardayda Puntland waxbarasho dhammaystiran u heli lahaayeen, wuxuuna sheegay in ardayda qalin jabistay 28 ka mid ah jaamacaddu lacag la-aan wax ku baraysay.
Waxaan maanta halkan kula talinayaa ardada ama kula dardaarmayaa dhammaan guud ahaanba ardada Puntland ama jaamacadaha Puntland ardada ka baxda ama dhigataba, waxaa saaran waajibaad xoog badan, waajibaadkaasoo ah inay impact ku sameeyaan mujtamacooda, inay ku sameeyaan, in laga garto In mujtamacoodii isbeddel ay ku sameeyeen dhinac nabadgelyo, dhinac dhaqaale, dhinac horumar, dhinac cadaaladeed. Waayo qofka waxbartay waxaa la rabaa bulshadiisa inuu ku sameeyo wixii dhiba oo ka taagnaa bulshadu ay garanayn.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Mudane Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada shaqooyin siisay arday badan oo ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala Puntland, waxaana uu sheegay in wasaaradaha kale ay ka rajeynayaan in ay mudnaan siiyaan ardayda dhammaysatay jaamacadaha.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay dowladda, waxaana dowladda ku baraarujinnaa ardadaas in la meeleeyo, shaqo loo sameeyo, horumarka dalka ay ka qayb qaataan. Rajo aad iyo aad u fara badan baan ka qabaa arrintaas. Waa xil saaran dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, international NGO-ga, local NGO-ga. Waxaan qabaa haddaannu isku kaashanno kulligayo inaannu heli karno nambar aad uga badan ardadaas oo shaqo hela. Already wasaaradayda oo ka mid ah wasaaradahan tiim badan baa ku soo biiray, wasaaradaha kalena way ku biiri doonaan. Waliba tiimka wasaaraddeeda yimid 50% gabdho weeye. Marka insha Allahu waxaanu qabaa inay heli doonaan fursad aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in dowladda Puntland xoogga saarayso sidii ardayda jaamacadaha dhammaysay ay u heli lahaayeen shaqooyin dalka gudihiisa.
Waan ku faraxsanahay sidoo kale in 70% ardada maanta meesha fadhidaahi ay yihiin shaqaale oo shaqo haystaan. Wax aada loogu farxo weeye. Waxaan rajaynayaa sida ay naga codsadeen inay noogu suurta gasho insha Allahu 30-ka dhiman, 30%, 100 arday wey, 30 arday wey waxaa dhimani, 30-kaasi in private sectorka iyo xukuumadda inta la iska kaashado insha Allah inta kalena inay shaqadaas 30-kaasi shaqo hesho ayaan rajaynaya. Dowlad walba waxbay calaamad u ah, hallmark u ah. Waxa annagu aanu xoogga saaraynay waxay ahayd isbeddel inuu ka yimaado dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Tan marka maanta aan u fadhinaahi waa qayb ka mid ah isbeddelkaas iyo wejiga cusub ee aan rabno Puntland inay yeelato haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay, iyadoo sidoo kale abaalmarin dhan $2,000 la guddoonsiiyey Maxamuud Xasan Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay mashruuca BFP ee Soomaaliya ee lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweysay macalimiin waxbarashada heerka sare kusoo qaatay dalka dibadiisa, kuwaasoo ka mid noqon doona barayaasha jaamacaddaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Saafi Cabdicasiis Cali.
Ujeedka xalfadan ayaa ahaa soo dhaweynta arday wax kusoo bartay dalka dibadiisa. Ardayda soo dhaweynta loo sameeyey ayaa ka koobnaa afar arday oo soo diyaarisay shahaadada PhD-ga iyo 11 arday oo mastera, waxaana tirada guud ee ardayda maanta xalfada soo dhaweynta loo sameeyey ay noqonayaan 15 arday oo kamid ah arday jaamacadda Simad waxbarasho ugu dirtay dalal ay kamid yihiin Malaysia, Kenya, Thailand iyo Suudaan. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab ayaa ka hadlay ardayda xalfada maanta soo dhaweynta loo sameeyey, waxyaabihii ay soo barteen iyo sidoo kale marxaladihii ay ka mareen intii waxbarashada ay ku maqnaayeen ardaydaasi.
Waxaan rabaa anigoo magaciina ku hadlaya inaan salaan iyo hambalyo aan u diro dadkan qiimaha badan ee runtii xilli aada iyo aada u adag waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa, ku soo mintiday, ku soo laabtay dalkoodii ayaga oo guul wada iyo shahaadooyinkii. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo saddexda doctor oo hadda halkan nala joogta iyo Doctor Aamina oo runtii aan ka xunnahay inay naga xanuunsato. Doctor Bashiir Cabdisamed wuxuu ku takhasusay maadada accountingka, PhD in accountants. Doctor Maxamed Ibrahim asagana wuxuu ku takhasusay PhD in finance. Doctor Cali Yaasiinna wuxuu ku takhasusay PhD in entrepreneurship. Doctor Aaminana waxay ku takhasusay banking and finance. Qofka marka waxbarashada loo diro jaamacadda waxay ka bixisaa fee-ga, waxay bixisaa noloshiisa intuu halkaas joogo, waxay bixisaa nolosha qoyska uu ka tegay intaba, si qofkaas si warwar la-aana iyo dhib la-aan ah waxbarashadiisa ugu wato. Hambalyo, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar. Runtii jaamacadda Simad waxay bilowday istaraatiijiyadan human capital developmentiga 2006-dii. 2005-tii ayaa istaraatiijiyada la dejiyey, laakiin dhaqangelinteedu waxay bilaabatay 2006-dii.
Dhanka kale, Doctor Bashiir Cabdisamed Xalane oo ku hadlayay afka ardayda PhD-ga soo diyaarisay iyo Saalax Cali Xasan oo ku hadlayay afka ardayda masterka soo diyaarisay ayaa ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan maadaama dalka ay dib ugu soo laabteen, iyo sidoo kale mahadda ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta jaamacadda Simad oo gacan ka geysatay heerka ay maanta taagan yihiin.
Sidoo kale waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya ardada soo qalin jebisay PhD-ga, inaan halkan ku caddeeyo in wixii aan soo barannay aan ka shaqayn doono in si daacadnimo ah oo karti ku jirto aan ugu shaqayn doono. Simad ay tahay familka koowaad ee ka faa'iidaysan doona ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diyaar unahay inaan Simad ka shaqayn doono habeen iyo maalinba, sidii Simad family lagu yaqaanay. Simad family dabcan ma laha working days iyo weekend ma leh, sidoo kale habeen iyo maalin ma leh. Habeen iyo maalinba diyaar iyo inay shaqeeyaan.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa jaamacadda Simad oo noo suuro gelisay fursaddaas qaaliga ah ee aan waxbarashadeenna sare ugu qaadayno. Jaamacadda sideedaba waxay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed maaragtay waxbarashada inay ka kabto dhinac walba ay ahaadaan. Haddana waxay maaragtay ugu talagashay macallimiinteeda inay u sameyso capacity building si ay u daboolaan baahi fara badan oo ay ka imaan jirtay waxbarashada macallimiinta in maaragtay dibadda si ajaanibta maaragtay looga keensado. Maanta macallimiinta jaamacadda Simad waxaan rajeynayaa inay yihiin kuwo isku filan, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna wax u qaban kara.
Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sanad waliba dalka dibadiisa u dirta arday wax ka barta jaamacaddaasi si ay usoo diyaariyaan waxbarashada heerka sare. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqo u joogay dalkaasi Maraykanka ayaa maanta gaaray gobolka Minnesota. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Nuur Shire.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhanka horumarinta iyo mashaariicda kala duwan ee ka socda Somaliland. Khudbadihii iyo munaasabadiina waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Walaalayaal, khiyaartiina sharafta ee karaamaysan ee huwan cisiga bini-aadanimada iyo islaamnimada ee Ilaahay uu inoo idmay inaan innaga oo dhan kulligeen wajihdiina qiimaha iyo qaayada Somaliland ee community iyo saaxiibadoodaba, waxaa sharaf marka hore ugu horeysa inoo ah inaan si qiimo leh u soo dhoweyno iyo qadarin uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Waad aragtaanoo maanta ma aha maalin xisbi iyo maalin qolo gaara toona maaha, waa maalin qaran weeyaan. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa madaxii ugu sarreeyey dowladda ee na soo booqda. Madaxweynuhu halkan waynagu soo maray isagoon madaxweyne ahayn, laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo madaxweyne ku-xigeenuna soo booqday waa markii ugu horreysay madaxii ugu sarreeyey.
Kelmad yar oo darda fariin unbaan madaxweyne ku-xigeenka sii faraya, kelmad yar taasoo marka ugu horeysa waxqabadka xukuumadda. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer mucaaradku wuxuunbay dhaliilaan, waxba ma dhaliilo, xukuumaddu wax wanaagsan bay qabatay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxyartara wax matara ma jira, waxyartaraa jira. Xukuumaddu waxbay qabatay, kuwii ka horreeyena waxbay soo qabteen, xukuumad walibana meel bay soo gaadhsiisay, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwii ugu nasiibka badnaa. Waxay la soo kulmeen wakti democratizationka soo dhammaaday, nabadeyntii soo dhammaatay, wax waliba ay soo hirgaleen oo waddanku u baahan yahay development.
First of all, I also want to welcome our very, very special guest, Vice President Abdirahman Abdullahi Ismail. Welcome to Minnesota. And I did a little bit of research, and Somaliland, it looks like a very beautiful place. There's beautiful beaches, lots of water and sand, beautiful people.
And I know that there's been some good work being done. There's universities, there's education for the children, and I know that the wish is that that good work continues so that there's security and there's safety for the people of Somaliland.
Anu wax kale odhan maaye, dhowr kelmadood. Horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ya ha badhaadho, cadowgeeguna ha jabo. Waxaan idin leeyahay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa inoo warrami doona. Aynu si wanaagsan u dhegaysano, iyaguna hadalka ay noo soo gaabiyaan si su'aalana la isweydaarsado. Anigu dhowaan baan ka soo noqday, January 18-keygii baan ka soo noqday Somaliland. Maan wada marin dhulkan dhan, laakiin ilaa Burco waan tegey. Wax badan baa la qabsaday, iyaga ayaa inooga warrami doona waxaa la qabsaday oo inoo tafaqyatiri doona. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan idinla wadaago deg deg waxa ina hor yaalla, challengeska ina hor yaalla. Ya fantasiyuhu wanaagsan yahay in maxaan ku dhahay loo sacabiyo oo si wanaagsan maxaan ku dhahay qalbiga loogu qabto. Waxa la qabsaday ee ummaddu dhisatay waa lagama maarmaan, laakiin berritayna sugaysa iyo sahan dambe iyo wiiga soo socda iyo sanadka soo socda iyo 10-ka iyo 20-ka iyo 100-ka sannadood.
Markaanu halkan nimi, waxaa jira arrimo soo cusboonaado, arrimihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay oo ay ahayd arrinkii Yamanta ee coalitionkan Carabtu, oo weligay maantaan lahaa Carabtu waa markii ugu horreysay ay coalition sameeyaan ay ahaan innagoo Caraba ayaynu weerar qaadaynaa, meel aynu weeraraynaa, markii ugu horreysay coalitionkii. Markaa arrinkaa innaga lafteennu dee siyaasad cad baynu ka yeelannay, waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay. Idinka laftiina, dadkeenna, jaaliyadaheenna iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota oo ah jaaliyadda ugu weyn North America, waa ina qaadataan mowqifka ay xukuumaddu qaadatay. Waxa weeye mowqifkaas waxa weeye waxaynu barbar taagannahay ama aynu la mowqifnahay baaqii ama go'aankii Jaamacadda Carabta ee Sharmashiikh ay ku gaadhay hadda, ee ahaa in laga midoobo qolada kooxda fidmowalayaasha ee doonaya mandaqada biyomareenka Baabalmandabka inay qasgeliyaan oo dhibgeliyaan, sababtoo ah nolosheenna oo dhan ayaa ku nool halkaas. Waxa weye maraakiibta inoo soo mara, wax waliba halkaas, nolosheennu halkaasay ku xidhisan tahay Somaliland. Cadan iyo Berberi maanta waa isku mid, waxa weeye isku meel bay taagan yihiin. Marka isku mowqifkaa ay qaadatay Jaamacadda Carabtu ayaynu qaadanaynana.
Doorashooyinka saa aad la socotaan, doorashooyinka waxay ku beegnaa inay noo qabsoomaan 26-ka Juun. Haddana wixii la qadaro cidna dhaafi mayso. Mar walbana annagu waxaan maadaama dowladdii hore markaan hayn, annagu kamaba waxaan ku kalsoonay inay doorasha dhacdo, sababtoo ah 2 sano kororsiba loo xigto waxaan ka jeclayn 5 sano noo codeeyaa ka jeclayn annagu oo doorashadii aad noo lahayn. Laakiinse doorashada qudheedu waxay u baahan tahay inaynaan dee wixii aad galaysaay waa inuu noqdaa waxaanan dhib kuu keenin oonan ku duminin. Doorashooyinka Somaliland maanta waxa weeyaan dadkii wuu isku soo toosay, wada siyaasi buu noqday. Halkii 2002dii la joogay ama 2003dii ama 2005tii baarlamanka la dooranayay, maanta intereska yaallaa uu ka sarreeya markii laba doorasho la isa saaray, madaxtooyo iyo baarlaman.
Ugu dambeyntii, dadkii goobta isugu yimi munaasabadda soo dhoweynta madaxda ayaa iyagu la dhacay khudbadihii kala duwanaa ee halkaa laga jeediyey iyo warbixintii dheereed ee laga siiyey Somaliland halka ay marayso. Ugu dambeyntiina waxa ay weydiiyeen madaxda su'aalo badan, kuwaasoo looga jawaabay. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Shirweyne ay isugu yimaadeen garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu doortay hoggaan cusub oo hagi doona howlaha haweenka ee xisbigaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shirweynihii koowaad ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo saacado dheer qaatay kana socday magaalada Hargeysa ayaa si rasmi waxa lagu doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, ergooyin ka kala socday gobolada dalka iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana loo doortay gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Marwo Ifraax Cumar Xasan oo ka socotay ergooyinka ka yimid gobolka Hawd, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Marwo Foosiya Kayse Faarax oo iyaduna ka socotay gobolka Sool. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo loo doortayna Marwo Safiya Cumar Xasan oo ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaana shirweynaha halkaasi kusoo gabagabeeyey Xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi hadallo waano iyo hoga tusaaleyn xambaarsan ka jeediyey.
Dhammaan ergooyinka ka kala yimi dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee maanta halkan kusoo gunaanaday shirkii muddada dheer socday ay ku falanqeeyeen xeer hoosaadka garabka haweenka, barnaamijka siyaasiga ah iyo doorashada hoggaankooda ay halkan ku doorteen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada ee garabka haweenka ee xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee halkan sida dimuqraadiga loogu doortay ee loo codeeyey. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu ahayd casho sharaf ay soo diyaariyeen beesha Maxamuud Harti oo loo yaqaano Warsangeli, taasoo ay u sameeyeen kuna casuumeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida, kuwaasoo ay hoggaaminayaan odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, malaaqyada iyo garaadyada, suldaannada. Waxaa kaloo ku weheliyey gabdhaha Calmadow oo iyaguna si heer sare ah uga qayb qaatay munaasabaddan casho sharafta ee loo sameeyey Boqor Burhaan.
Munaasabaddan sidaan la soconno waxaa martiqaad iyo casho sharaf soo dhoweyna u fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf beesha Warsangeli ee ku dhaqan gobolkan Minnesota.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maaragtay marti sharafta iyo dhammaan maaragtay xafladda. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah subxaana wa tacaala." Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mahadiyo. Marka sharafta iyo macnaa martiqaadka iyo dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo.
Boqorkii yimaada iyo kii soo socday iyo ka iman doona intaba hibadeeda Ilaahay siiyey inay dariiq fiican marto. Waxaana waxa keenay cadaaladda. Haddaan cadaaladi jirin, dee waa laysku qabsan lahayd oo dhibaatooyinka dadka kale ka dhaca baa iman lahayd. Cadaaladdu wax walba oo dunida iyo nabadgelyadu salbay u yihiin nolosha bani aadanka.
Waxaynu isugu nimi waxa uu socdo boqorku, isimadii kaleetona ay ku weheliyaan oo ku soo direen oo kula socdaan oo inoo soo sheegeen xalaytona intii joogtay farriintii aan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan idinka sidayna aan idiin sheegay, ee in la yidhaahdo boqorka waxa hawsha u wado inaynu ku raacno oo nidhaahno waa guddoonkaagii, waa kugu raacsannahay, guddoon dabadii guuguun baa nacay, waa hawraarsan inuu nidhaahno.
Waxayna aan ina wada xusuusinayaa beeshaa la tilmaamay iyo degaanka uu Maxamed Cali Geeldoon uu sharxay agagaarkeeda oo keliya gogashuunbay dhigeene oo keliyii madashan ma joogaan. Madashan waxay ku soo marti qaadeen dadka Soomaaliyeed ee beesha Soomaaliyeed ee wada degan magaalada. Marka iyagoo dhan baa soo dhoweyntooda halka kuula jooga oo ay Soomaalidii ku wada dhan tahay sida aynu hal qoys u nahay una ahaanayno.
The joy that I have as a Somali living in the diaspora for many years is not only coming from me, it is also coming from some of our officials in the government. And one of them is our wonderful Rebecca Otto, who is here tonight, who would like to welcome you, King Burhan. Welcome again, Soo dhawaada. Rebecca?
King Burhan, it's a great honor for me to be here to greet you in our beautiful state and our wonderful city of Minneapolis. On behalf of Minnesotans and our wonderful diaspora community in Minnesota, who makes our state very strong, And vibrant. And I wish you a wonderful visit with the community and safe travels when you go back, and good luck with your work. Thank you very much.
Bisinka waxaan kaaga dhigahayaa balaha xijaab, baraariya faraxa adaan ku bandhigahayaa. Bahdaadii weeye waxaan holka buuxiyeen ee boqdalka socodka haga Rabiyow bilqeyr ka yeel.
Waa bangalo dushaa laga deday oo dugsoo milane, waa bir aan shubmayn iyo xadiid biixi aan jabine, waa baanadii lagu furaa bool kastoo adag. Buundaad kaga tallowdaa tog iyo boholo dhacdheere, badweyn buu ku dhaafshaa baxrigu mawjad xoog badanee, waa buurta lagu tiirsado barax baan ahay. Alla bari ilaah lagu baryaa belo ku baydhaaye, burji iyo karaamooyin baa boqor ku yeeshaaye, in badbaadshe Ilaahay ka dhigo badiya aamiinta.
Waxay daraasad ku sameeyeen baahidii loo doortay. Maxay tahay baahida laynoo doortay iyo sababta laynoo doortay? Baahidu iyada oo ballaadhan oo adeegii bulshada oo dhammi maqan yahay, haddana waxay saareen ahamiyadda koowaad siiyeen xagga nabadgelyada ayay waxay siiyeen ahamiyadda koowaad. Waxay sameeyeen xilligaa uu af Soomaaligu korayey qodobo ay ku soo ururiyeen baahida loo marayo nabadda. Waxay kaloo sameeyeen xeerkii qofkii qodobkaa gala qaban lahaa ayay inoo sameeyeen.
Marka kulley anigu maxay ahayd waxaan nasiib u yeeshay caawa inaan soo dhoweeyo boqorkeenna, boqortooyadan hadda uu maxay ahayd Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo saa iyana qudhoodu boqortooyo fac weyn ah oo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda. Waxaan jeclaan lahaa, aan idinka codsanayaa rag iyo dumarba, inaad boqorka ila soo dhoweysaan oo gacmo furan iyo sacab ku soo dhoweysaan.
Run ahaantii aad baan ugu ammaanayaa khiyaartii halkan ka hadashay, tala soo jeedintii sidii sharafta badnayd, talooyinkii hadda uu ugu dameeyey garaadka oo muxuu ahaayey aan iraahdo ugaaska. Arrinta koonfurta waxaan u malaynayaa waqtigii ugu badnaa baan geliyey dowladdan federaalka markii la dhisayey. Waxaan ku talagalnay 20 cisho oo dowladda in lagu soo dhisa ah. 8 bilood ayaanu fadhiyey oo wakhtigaygii iyo dantaydii iyo wax walba uga tegey in dowlad Soomaaliyeed la helo. Taas marka haddana diyaar waxaan u ahay meel kasta oo dhibaato ka jidho iyo sidii ummadda Soomaaliyeed aan isula baadi dooni lahayn. Marka mar walba diyaar baan u ahay.
Khudbadihii caawa halkaa laga soo jeediyey ayaa si weyn loogu bogay. Dadkii goobta isugu yimina waxa ay soo dhoweeyeen khudbaddii dheerayd ee uu jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay sababaha uu socdaalladan ugu marayo Waqooyiga Ameerika inay yihiin sida ay isugu soo dhowaan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay raagadiyeen dagaallo sokeeye 25kii sano ugu dambeeyey. Isku soo wada duuboo, gabdhihii caawa soo abaabulay ee ka socday Calmadow ayaa iyaguna u mahadceliyey boqorka martiqaadka cashe sharafta. Caawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, ayna ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada sida wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa maantay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport magaalada Dhuusamareeb waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud, maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, maamulada dowladda Soomaaliya ee degmooyinka gobolka Galgaduud, qeybaha bulshada gobolka, salaadiinta iyo ugaasyada gobolada dhexe iyo sidoo kale idil ahaanba bulshada ku nool magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga soo dhoweyntooda eeraboorka kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha xarunta gobolka, halkaasi oo lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayey. Ugu horreyntii, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha maamulka degmada Dhuusamareeb, iyo qeybo ka mida bulshada magaala madaxda gobolka iyo degmooyinka kale ee gobolka oo munaasabadda ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey xarunta Galgaduud.
Anigoo ku hadlayo codkayga iyo codka Dadka degan magaaladan iyo hareeraheeda iyo inta sana jeclaa dhammaantood, waxaan idin leeyahay soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo dad aad iyo aad xushmad idinkugu haya.
Soo dhowow danjire, dadkan waa ku sugahayeen, waa in magacaaga taqaana iyo in muuqaaga taqaana. Waxaa bulshadu leedahay Axmed Cabdisalaam waa nin sidaa.
Waxaan rajaynaynaa wax weyn inaad kusoo kordhin doontaan gobolka iyo hawsha shaqada meesha ka socota intaba. Waana idiin mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada.
In walaalaha imaanayo kasta waa dad talada nala leh, waa dad mugtay iisheeg wax nagu kordhin kara. Caqligu maaragtay iisheeg mar kasta uu soo bato faa'iidadu keenayaa, khibrado kala duwan bay la imaanayaan. Inaan marka gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyno.
Intaa kadib isna waxaa munaasabadda ka hadlay Xuseen Cali Wehliye Corfe, guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud.
Soo dhowaada ayaanu leenahay. Gobolkan waa gobolkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Qalbi farxad leh oo wanaagsan ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad ayaan iin soo dhowaynaynaa dhammaan annagoo isku duuban Galgaduud iyo Mudugba. Ay tahay meesha loo socdaa inay dadku maamul loo dhan yahay, dowlad goboleed inay yeeshaan labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud.
Ugu dambeyntii Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya oo wafdiga hogaaminaya, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Horena waa u imid, haddana waxaan u imid inaan adinka idin dhegaysto, inaan wax badan idinka barto, in aan hawshii aad wadeen gacan sii siiyo, inaan sii xoojiyo shaqadii socotay qaybta igaga aadan aniga. Waxaan kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo. Halkan lama yimaadinba haddii shaqada aad halkan ka qabateen aydna qaban lahayn. Shirkan iyo hoolkaanna iyo kulamadan iyo wufuuddaanna ma timaadeen haddii aydna go'aan ka qaadan lahayn inaad ummaddaa isugu yeertaan oo aad shirisaan oo aad dib u heshiisiin u samaysaan. Marka howl la isugu tegay ahayd, waana midhaheediina wuu muuqdaa. Xaqiiqdiina dib u heshiisiinta waxaa loo samaynayay in maamul la dhiso oo la gaaro meel ummaddaasoo wada dhan oo aan qofna la xaqirin oo aan qofna la dhihin kuma noola degaanka oo aan qofna xuquuqdiisa laga qaadin. Waa kala aragti duwanaanaynaa, waa kala xog duwanaanaynaa, siyaabaha wax u kala aragno waxbaa kala duwanaan doona. Marka hal aragti keliya kuma socon doono. Marka inaan inta is dhegaysanno oo runtii istixgelino, aan meeshii aan ku go'aansanno oo aqoontii iyo cilmigii iyo xogtii markaan isku darsanno inaan taladaas qaadanno ayaana laga rabaa.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Tartan lagu xusayay Mustafa Sonani oo ka mid ah ciyaartoydii kubadda kolayga ee magaalada Berbera ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maalintii shalay ayaa waxaa garoonka kubadda cagta ee Maayar Cabdallah Stadium lagu soo gabagabeeyey kulan ciyaareed lagu xusayay marxuum Mustafa Yaasiin Axmed Mustafa Soonaani oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco. Kulan ciyaareedkan oo ay ku hirdamayeen kooxaha ku ciyaara magacyada maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo maamulka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca kooxda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Habeenkii xalay ayaa labadaasi kooxood iyo guud ahaan bahda ciyaaraha ee degmada Berbera kulan casho sharaf loogu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Casho sharaftaasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada Somaliland Xasan Waraab Cadde. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay mareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera Saleebaan Siciid Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Xafladan oo ay ka hadleen guud ahaan dadka ciyaaraha ehelka u ahi ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan maanta qabsantay ciyaar lagu maamuusayey ama lagu xuseeyey marxuum Mustafa Yaasiin Axmed, waa Mustafa Soomaali, oo ahaa runtii halyeey ciyaartoyda ka mid ahaa gobolka, kuna suntanaa ciyaarta faalida kubadda laliska. Maanta xuskan koobka oo uu keenay koobka laftiisa gudoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Cali Waraabe ayaa inoo keenay kuna xuseeyey. Xasan Waraabe Cadde ayaan ujeedaa, raalli ahaada, ayaa ku xusay koobkan aynu ku xusayno marxuumka inoo dhigay, halkaas oo ay ku loolamayeen labada kooxood ee dowladda hoose iyo BOT.
Munaasabaddan waxaynu ugu talagalnay Mustafa Yaasiin Axmed oo inteena halkan fadhidaaba ay garanayso, oo ahaa nin mudakara
Kana mid ahaa shaqaalaha baanka, ahaana nin isboortiya, volleyball ah, nin weyn oo muddo kala oo isboortiga jecel oo dhalinyarada dhiirigeliya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ciyaartii galabta waanu daawanay, ciyaar aada u qurux badan oo xiiso badan ayay ahayd. Mid wasaaradda ayaanu ku ammaanaynaa, waxaanu ku ammaanaynaa koobabka isdaba joogga ah ee ay qabanayso. Anigu tababaraan ahaa gobolka Saaxil, tababaraan ka soo maray, in badan baanu soo taagnay. Sanadkii waxaa loola qaban jiray Rabadaanta ayaa koob loola qaban jiray. Rabadaantaasaanu rajayn jirnay, waar ma la qabanaya mise waa la dhaafaya? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naga nasiib badantihiin maanta iyadoo kaashkiina gacantaa ku haysaan, koobabkiina gacantaa ku haysaan oo laydii qabanayo, waa naga nasiib wanaagsantihiin. Horta waa Ilaahay ugu xamdi naqa. Marka labaadna waxaa nagaga sii wanaagsan tihiin oo aa nagaga nasiib badan tihiin madaxda idin garab taagan ee sportiska wax ka fahmaysa. Madaxdii markaan anagu sportiska ahayn, madaxdii markaa madaxda ahayd waa nin dhagaala, nin Qur-aanka u hareeyay qaabka ku haraaday. Waxaanu leenahay si sharaf leh oo qurux badan oo qaayo badan ayay ku dhamaatay. Marxuumka lagu xusayo koobkan waa wada garanaysaan, waa nin halyeeya, nin qaran buu ahaa. Maanta wuu inaga hooseeyaao halka uu jiray waa wada garanaysaa. Halkaasaana la wada marayaa oo qof waliba bartaasuu marayaa. Nin walowba xamaasadaada cirka markaad mariso, xagga hoosena niyadda geli.
Labadii kooxood ee wada ciyaaray, kooxda dowladda hoose iyo kooxda BOT, labadiinaba ciyaartii wanaagsanayd. Runtii waan aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo marka hore waan yar dhaafay dee salaamta way nagu wada filanta madaxdii dhammaan joogta, oo assalaamu calaykum baa inaga badan. Kaalmihii laga soo qaatayna dee wadaadkaysiyo dadaal fiican hadday tahay hooyo Caashe Hinda oo markay garoonka joogto dowladda hoose ha iska ahaato, waa wada hooyadeed. Markay noqoto Xasan oo dadaal fara badan sameeyey oo koobkan qaaligaa inoo dhigay, xogayaha dowladda hoose oo sababay annaga saaxiibtinimada naga dhexaysa koobkan inaan qabanno. Waxaa kaloo ka mid ah isuduwaha sportiska iyo Xildhibaan Cali. Inta iyadaa isku xidhxidhan ee wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo isla korku ay naga dhexayso, inaan haddana dhallinyartii aan ugu haynay meelaha ay u ciyaarayaan aanu mas-uuliyiinta ka ahay inay koobu qabsoomo saasuu ku dhashay marxuumkaa ciyaartooga ahaa ee baxayna lagu xuso. Laba inan oo aada u wanaagsan oo Shaafici iyo Muusena ay tababar ka yihiin. Runtii Shaafici dee waa BOT o isaga waa terminalka iyagu ku jiraa. Muusena saaxiib baanu siinoo xidhiidh baanu sii leenoo aad baan isugu wanaagsan.
Xaqiiqdii waxaad leedihi rag wanaagsan. Anugu gobolka inta badan ma imaado, waa la socdaa, dhaqdhaqaaq kasta oo jira waa la socdaa. Waxaa kaga duwan tihiin, waxaad kaga duwan tihiin caasimadda ama gobollada kale. Waxaa kaga duwan tihiin sida nimanka iminka hortiina fadhiya, labadaa wadaad, labadaa sheekh, Sheekh Saleebaan iyo Sheekh Aswayb. Xaqiiqdii waa run weeye, sababtoo maanta maan filayn inay sport iyaguna yihiin. Maanta waxaan bartay inay sport leeyihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan igala soo dulhadlaynaa saxiibad yar oo maraysa xeebta Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Siciid Nadaare ayaan u mahad celinayaa kaamarada duubaya. Waxaanu booqanay doomaha qaarkood, waxaanu booqan, waxaa nala socda gudoomiyihii gobolka Mudug, gudoomiyada dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, Jaacdibalaano idinla hadlaya, ragga kale oo dabcan weriyaasha ah iyana dabcan oo qayb ka ah wafdiga. Intaan halkan joogno waxaan booqan doonaa xarumaha ay taariikhiga ku tahay Garacad. Hadda markab dushii, saxiibad yar dusheeda ayaan saarannahay oo aad dabcan aan u daawanayno bilicda iyo quruxda xeebta Garacad.
Aan soo bandhigno bilicda iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Garacaday maanta wiilkaagii Abuukar Cawaale ee Daldhis waa kuu keenay. Garacad waxay leedahay, Abuukar Cawaalow, dadka aniga ileh ee ku abtirsada gobolka Mudug 1 malyan oo qof weeye. Haddii qof walba hal dhagax uu idhigo, dekedda Afrika ugu weyn baa noqonaya. War qof walba oo idinka idinka mid oo wax kale ay tarine, hal dhagax idhig. Abuukarow, codkaas anigu maanta waa ku soo gaarsiiyey. Dekeddii Garacad waxay leedahay, war dekedda saa u bilicda, xeebtii Garacad waxay leedahay, war xeebta sidaa u quruxda badan baanahay, war waa laygu dalxiisi karaa, war khayraad iyo barwaaqa iga buuxo. Maanta doonta dusheeda aan saaranahay iyo nimcada dusheeda saaran iyo waxa saxiimada ku xiran ayaad arkaysaan. Waxay leedahay, war khayraadka iga buuxa igala soo baxa, war bilicdayda iyo barwaaqadayda iyo quruxdayda ku dalxiisa, war ii dhisa bay leedahay, war ii soo noqda bay leedahay, war ii imaaday leedahay. Abuukar, hadda waxay ila tahay haddii aad dhisi lahayd Garacad iyo haddii aad farriinteeda ku caasidi lahaydba, anugu ku soo gaarsiiyey farriinteedii waa iga dhan.
Gruuba badan, Cali Fantastic iyo Abaadir iyo rag badan baa nahay. Siciid Nadaaraa noo haya kaamarada. Waxaan saaranahay doon ku xidhan Garacad xeebteeda, meel aan ka fogeyn. Doonta waxaa la dhahaa Albarakaad. Waa uga mahad celinayna yara qadadii fiicneed ee macaaneed ee halkan noogu sameeyeen. Waxaa u jeegnaa Abukar Cawaale iyo Qaadiid, iyo waxaa u jeednaa guddoomiyaha gobolka Tigay. Saxiimad bay ku damaashaadayaan, dareenkooday soo bandhigayaan, khayraadka dhulkay soo bandhigayaan, wanaagga iyo sharafta iyo bilicda ka muuqata reer Garacad ayay soo bandhigayaan. Waxa ay saaran yihiin saxiimad. Guddoomiyuhu waa shiikhu kulli, fardaa waa wadaa, saxiimadaha waa wadaa, gawaarida waa wadaa. Qaadiidna waxa uu soo bandhigayaa oo uu soo gaarsiiyey dhinaca badda ololihiisii la dagaalanka qaadka. Tolo badda yaa ku nool, yaa qaad cuna? Anuma u malaynaya kalluunku inuu qayilo, laakiin dadka ugu dambayn badda jooga ayuu dhiiri gelinayaa. Waa ololihii Qaadiid oo soo gaaray xeebta Garacad ee gobolka Nugaal, gobolka Mudug. Qaadiid baa ujeednaa. Dareenkaagu see yahay, Qaadiidow?
Baddan ka dhex raadinaya wax qaadku cuna badda inay joogaan.
Berrigii ma soo dhamaysay?
Marka baddiina waa kana wax qaad cunaya. Marka bal waa eegayna.
Badda iyo berrigaba waa la dagaalamaynaa ololaha la dagaalanka qaadka. Haddii aan dhulka ku xorayno baddaan imaanaynaa. Dabankan doolaleydana waxaan leeyahay kalluunkiina cuna, kheyraadkaas cuna, iska daya qaadka, khayr Allaha siiyo. Waa xeebta Garacad.
Wixii la iskaga mid yahay waa la qaban karaa. Markaas waxaan leeyahay, muxuu ahayte, qoyskii waa diraray, ilmihiina waa qadeen, qoyskii waa diray, odagiina waa qayila. Waxa weeye meelahaasaan horta la maray. Diyaaradda qararacliqaad miyay sidaa? Waxa weye annagu marka waxaan markaa iskaga mid nahay waa la joojin karaa oo waa laga gabyi karaa oo laga buraanburi karaa, laakiin waxyaalo badan baa iiga daran. Waxa weeyaan marka waddadana waa dhisaynaa, rag iyo dumar waa u istaagaynaa, iyada raalli baanu ka nahay. Markaan leeyahay Galdogob iyo Garacad iyo Gaalkacyo isku xira baa ka mid ah, inaan macnaha buraanburadaan ka tirinay baa ka mid ah.
Waa Jaamac Dabaraani oo idinlaga soo hadlaya saxiimad maraysa Garacad agteeda dusheeda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garacad.
Qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey heshiisiinta beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda bariga Burco iyo magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Ganacsade Axmed Cabdi Guray oo ka mid a ganacsatada gobolka Cayn, islamarkaana ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ee deegaanka Buuhoodle ku samaystay maalgashiga, haatana ku sugan Buuhoodle, ayaa Somali Channel waxaa uga waramay qaabka ugu wanaagsan ee ugu habboon ee nabad loo kala dhex dhigi karo beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Maskax Boqole. Waxaana Axmed Cabdi Guray ka digay in nabadaasi labadaasi beelood iyo dadka reer guraagaba aan la siyaasadeyn, islamarkaana loo baahay in si taxadar leh hawshaasi loo dhameeyo. Waana kan isagoo armarahaasi Somali Channel uga waramaya.
Maado la joojiyo dagaalka, nabad lagu wada hadlo. Hase yeeshee waxaa jirta oo Soomaalidu dhaxalgal ahayd maahmaah odhanaysa: "Gar iyo gaashaan gole ma wada yimaadaan." Nin hubaysan oo bardalool ku hubaysan oo silsiladii qoortiisa ka lulato oo ciidankiisii u dhanya oo tiknikadiisii wata, dee gole intuu yimaado ma odhan karo nabad baan doonaya, waayo sansaankii nabaddu ma aha sidaa. Horena waa looga maahmaahay, nabadina kuma dhalato, waa tahdiid. Waxaan ka hadlayaana waxa weeyaan, maxaa Dhulbaantiiyo Isaaq isku diray? Dagaalkan aan joogsanaynin muxuu yahay? Haddaba waxaan nabadda calaamad la yaqaan bay leedahay. Nabaddu waa waxa keliya ee qofka bini aadankii aanu ka maarmi karin, waa noloshii. Sida neeftaa iminka marna aynu dib u jiidayno, marna naqaska sii daynayno, Aynu ugu baahannahay ayaa nabadda loogu baahan yahay. Nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbal, nabaddu waa dadkay midaysaa. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Colaadda qoriga dhiga. Markaad tidhaahdaan maamulkii Somaliland dowlad weeyaan, isimadiina aa karaamadii ka qaadaan ee isimadii Somaliland axdiga iyo wacadka ay qaadaan aanay fulin karin oo la xidhayaba haddii ay waddada ka baydhaan. Dhibkana haystana waxa weeyaan dee isimadayadii iyo isimadii Somaliland iyo kuwa Khaatumo haddii la yidhaaha laysu yimaado, maamulkii ma ogola. Annagu maamulkayagii xakamaynayo, waxaanu nidhi idinku u kaadiya oo hogaamiye dhaqameedka aan eegnay. Hogaamiye dhaqameedyadiina waa sidaa aan sheegadoo dee axdiga ay qaadaan ma fulin karaan oo Somaliland baan ogolayn oo xujaynaysa. Haddaba sidee xeedhana loo xagtaa ilkana u nabad xeedho maahe ilkana u nabad galaan? Waxa sidee baynu nabad u keennaa? Waa u baahannahay, idinku saan ugu baahannaha ugu baahantihin, ma kala xoog roomin. Dee sidii jahligii caloosha soo buura aan soo buurta ee nin walba intuu tooriga la daro laysku agdhacaayay, taas xal iyo solution ma aha. Dadkii walaala ahaa, arrintii Soomaaliya oo dhan baa shuushkii ka baxay, wataa isu wada timi, wataa dowladda federaalkii ay gacmaha isu hayso, ay is haystaan. War nabadda sidee ugu wada noolaanaa carriga? Run bay naga tahay nabaddu annagu aanu wadno nabadda, odayaasha iyadaa soo jeediyey, shicibku waa la qabaa nabadda, laakiin yaanu nabad la gallaa? Waxaanu wadnaa nabad, waxaanu doonaynaa nabad, waxaanu aaminsannahay nabad iyo wada noolaan, laakiin haddaa noo diidaan idinna heli maysa. Allihiin alla hadduu yahay colaadda waa dhigaynaaye, dhiga colaadda oo nabad ka shaqeeya. Weliba waxaan la hadlayaa abtigay Siilaanyo Axmed. Waxaynu Axmed Cabdiguri baa la yidhahdaa, waad i garanaysaa, reer Sanweynaa ah. Garta awowgeen sidaa kuma niqi jirin. Kadaa ka noqo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Wadajirkii iyo walaalnimadiina haddaad soo celisaan, annana kor baanu u qaadaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Shirkan socday muddada 6da cisho ee ka socday Toga Gaalmaal ee dooxada Kodma ee gobolka Karkaar, laguna heshiisiinayay labada beelood ee Muuse Saleebaan iyo Cali Saleebaan, ayaa maanta waxaa laga soo saaray go'aamo. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, isimo iyo odayaasha Puntland. Go'aankii ka soo baxay shirkan ayaa waxaa shirka ka akhriyey afhayeenka guddiga nabadeynta Sheekh Cabdiqani Qorane.
Heshiiskii iyo dhammaan ama heshiisyadii iyo dhammaan qodobadii lagu gaaray Rako waa inay u fulaan sidii loogu ballamay ee la isla saxiixay. 2, lama oggola in beel ay soo celiso dacwada dadkii ku dhintay dagaaladii hore ee laga heshiiyey iyo qodobadii hore looga xisaabtamay laguna soo afjaray shirkii degmada Rako taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha afraad 2012. Wixii horey loogu heshiiyey waxaa ka furan oo keliya in si shuruud la'aan iyo dibdhigis la'aan ah loo fuliyo sidii loogu ballamay. Dhiigga dadka ay labada beelood isku khilaafeen. Xukunka dhiigagga saddexda nin oo ka tirsanaa beesha Muuse Saleebaan waxaa lagaga mudacay in laga dhaarsado 51 nin oo beesha Cali Saleebaan ah. Waxaa doraad oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha saddexaad 2015 madasha lagu dhaariyey 34 nin oo ka mid ahaa 51-gii nin ee ay beesha Muuse Saleebaan soo qorteen in loo dhaarsho. Ragga dhaartay nin ka mid ah wuxuu ka dhaartay 2 nin oo keliya, isagoo ka joogsaday ka dhaarashada ninka saddexaad oo ahaa Maxamed Yuusuf Maxamuud. Sidaa awgeed xukunka saddexdaa nin wuxuu guddigu ku dhawaaqayaa marka la dhaariyo tirada dhiman ee ah 17 ruux. Guddigu wuxuu go'aamiyey in 16-ka nin iyo gabadha la isla qirsan yahay ee labada beelood ka kala dhimatay oo 8 nin tahay Muuse Saleebaan, 8 ninna tahay iyo hal gabarina ahaayeen beesha Cali Saleebaan, waxaa laga xukumay magta shareecada islaamku jidaysay oo ah 100 neef oo geel ah ragga kiiba iyo 50 neef oo geel ah oo gabadha ah, xoolaha oo guud ahaan noqonaya 1650 neef oo geel ah. Lamber 3, Suldaan Muuse Faarax Muuse Unkud, Allah u naxariiste, oo lagu dilay magaalada Boosaaso gudaheeda xilli barqa ah, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2013, isagoo dhex fadhiya nabadoonno iyo waxgaradka beesha Cali Saleebaan, kuna jiray dhexdhexaadinta iyo nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah, waxaa guddigu isla qaatay in arrintiisa loo daayo isimada iyo dowladda Puntland, kana qaataan go'aanka ku habboon xilliga ku habboon. Lambar 4, waxaa xoolaha magta lagu bixinayaa ugu dambayn 4 bilood, kana bilaabanaysa maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad 2015, kuna eg 30-ka bisha toddobaad 2015. Lambar 5, xoolaha la kala qaadanaya waxaa ugu horreeya magaha dilalka qurgooyada ah, ilaa iyo inta laga bixinayana ee xoolo kale laguma dhex wadi karo, lamana kala qaadan karo. Waxaa inoo go'aan ah wixii dhab ah ee hadda kadib, wixii dhib ah ee hadda kadib yimaada in lagu xalliyo shareecada islaamka ee wada cadaaladda ah. 3, fulinta dhammaan go'aanada iyo ballamaha lagu gaaray shirweynahan taariikhiga ah waa ballan sharafeed, miithaaqu sharaf iyo axdi ay waajib tahay in la ilaaliyo, la meel mariyo, loona dhaqangeliyo sida loogu ballamay. 4, qofkii jebiye axdigan waa mufsid, dhagarqabe, fitna abuure ah, mana bannaana in la qariyo iyo in gabaad la siiya midna, waana in beesha uu ka dhashay ay soo qabtaan si ay isaga fogeeyaan dembiga uu sida gaarkaa u galay, si loo afqabto fitnada uu horseedka u yahay loona horgeeyo shareecada. Lambar 5, haddii beeshu keeni weydo dhagarqaba, waxay guddigu xukumeen in beeshu bixiso mag 100 halaad ah iyo 100 halaad oo ganaax ah oo qiimaheedu u dhigmo hadba sida waaqicu yahay. Lambar 6, qoladii ka madax adeygta ama maanta laga bilaabo jebisa go'aankan lagu badbaadinayo hambada dhiigga labada beelood ee walaalaha ah, waxaan go'aaminay sida ku cad ee Qur'aanka kariimka ah, gaar ahaan Suuratulxujuraat aayadda 9aad, in dowlad iyo shacab la isugu tago, dhinacna looga soo wada jeedsado ee si looga badbaadiyo nabadooda, noloshooda iyo nolosha walaalahood, iyadoo wixii khasaare ay halkaa ka dhashana ay beeshaasi mas'uul ka noqonayso, loona bandhigi doono laguna xukumi doono shareecada islaamka.
Go'aankan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo halkaa ku sugnaa intii uu socday shirka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Askariga magaciisa yahay Cabdiqaadir Siciid Kurjac oo ahaa askari dowladeed oo ku dhintay howlgal dowladeed oo lagu dilay Hulcaanood, I'm sorry, Hulcaanood. Sida ay guddidu u xukuntay ayaa dowladdu u qaadanaysaa. Magtiisaasna waxay dowladdu ku bixinaysaa 4taa bilood ee magaha kale loo qabtay ama ka hor, taa dowladdaa ballan qaadaysa. Wixii ku saabsan deegaan iyo dhul waxay u taallaa dowladda, shicibna uma taallo, cid kalena uma taallo. Annaga ayaa ka gaadhaynaa, annagaa ka gaadhaynaa dowlad ahaan haddii Ilaahay oggolaado ka gaadhaynaa xukun. Wixii aanu ka gaadhnana labada beeloodba waa u soo sheegaynaa marka wakhtigu inoo saamaxo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jeclahay sida dowladduba u qaadatay in labada beelood waxgaradkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, shicibkooda iyaguna ay u qaataan haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka labada beelood ayaa dhankooda aad u soo dhoweeyey heshiiskan taariikhiga ee ka dhacay dooxada Kodme ee gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, dooxada Kodme ee gobolka Karkaar.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Natiijooyinka doorashada dalkaasi Nigeria ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo, iyadoo 2 maalmood ay codbixintu ka socotay dalka Nigeria ayaa haatan waxaa isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka, siiba kuwa madaxtinimada oo lagu wado in lagu dhawaaqo.
Xarunta guud ee la isugu geynayo codadka ee magaalada Abuja ayaa waxaa gaaray codadkii laga soo gudbiyey gobolada. Guddiga doorashada Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in la baarayo sababta ay u shaqeyn waayeen qaar ka mid ah qalabkii lagu codeynayay doorashooyinka. Arrintaasi ayaa dib u dhac ka dhashay waxay sababtay in maalin kale lagu daro codbixinta. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanay qaabka ay u dhacday doorashada iyo sida nidaamsan ay dadka reer Nigeria ay codkooda u dhiibteen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, Midowda Africa iyo wadamada ku bahoobay urur goboleedka Galbeedka Africa ayaa ka mid ahaa dhinacyadii ammaanta usoo jeediyey Nigeria, waxayna ugu baaqeen musharaxiinta inay muujiyaan deganaansho haddii ay dhacdo inay ka shakiyaan natiijooyinka doorashada, islamarkaana ay maxkamadaha u gudbiyaan cabashooyinkooda intii ay ku baaqi lahaayeen rabshado. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaro oo idinkaga imaanayay TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.